Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa. Waxaa halkan ka furmaya koobka ama wareegga ciyaaraha ee degmooyinka magaaladan Hargeysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta guud ahaan reer Hargeysa inay maanta koobkaasi amase ciyaarahaasi si nabadgelyo leh oo quruxda aad arkaysaan amase ay ku furmeen inay ku furmaan. Ciyaarahan inay tartamaan degmooyinku runtii waxaa iska kaashanaya wasaaradda ciyaaraha iyo welibana dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan 8da degme ee Hargeysa oo runtii abaabul fiican iyo isu tanaasul wanaagsan ka sameeyey muddadii la soo xulayey kooxahaasi amase ciyaartooyadaasi. Oon aad iyo aad uga mahadnaqayo khubradooda iyo macallimiintooda oo runtii iyo welibana dhallinyarada degmooyinka oo iyaguna runtii isu tanaasul fiican sameeyey. Ujeeddada maanta ka dambaysa ciyaarahanina waxa weeyaan inay dhallinyaradu amase degmooyinka Hargeysa ay isdhex galaan, islamarkaana ay dhallinyaradu isku furmaan oo ay ciyaartan laga faa'iido isdhexgal bulsho iyo isdhexgal degmo guud ahaan. Runtii waxay kaloo jaanis siinaysaa ciyaartan dhallinyarada yarar ee soo kacaysa ee da'da yarar. Waxaa laga soo xulay kooxaha markaasi inay dee gareedhada hoose. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay maanta noo furanto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay si nabadgelyo leh ay ku dhammaato oo halkaa aynu kala tagno inagoo dhammaanteen wala guulaysanay. Ma jirto cid guulaysanaysaa runtii, cid kastaaba inay nabadgelyo ku dhammaataa guulo ah, koox kasta inay nabadgelyo ku dhammaato ay wanaag ku dhammaataa guulo ah. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo welibana telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta shaqadaasi ay iyaguna ay hayaan ee baaxadda leh ee ay had iyo habeen noo soo gudbinayaan amase ay abaabulayaan arrimahaasi sboortska. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska oo iyagu runtii iyo halkan iyaguna dee goobjoog u ah oo iyaguna maanta ilaalinaya amniga dhallinyarada iyo amniga ciyaarta guud ahaan. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Khayr baan rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.